Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta shir guddoomiye shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhamaystirka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda iyo dhammaan dhinacyada ay ka go'an tahay inay doorashadu ku dhammaato xilligii lagu heshiiyey.
Sida aada la socotaan, dhowaan waxaa inoo soo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada. Inkastoo caqabado fara badan naloo dhigay, haddana waa alxamdulilaah, waa guuleystay shirkaasi, wuxuuna dejiyey dhammaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, dhammaan wasiirada waxaan farayaa in laga shaqeeyo sidii aan u dhammaystiri lahayn arrimaha doorashooyinka oo ah shaqada ugu weyn ee inoo taallo dhammaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, musharaxiinta xilka madaxweynaha, bulshada rayidka, beesha caalamka iyo women ambassadorska oo nagala qayb gala dhammaan, oo dhammaantoodna ay muujiyaan isgarab istaag iyo faham adag. Sida aada la socotaan, shirkii markaan bilownay Golaha Wadatashi, kumaana degdegin inaan qaadanno qoraal ama statement ama go'aankii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay inaan la fadhiisanno dhammaan stakeholderska ay ugu horeeyaan musharaxiinta. Waan dhegaysanay cabashadoodii, waan dhegaysanay taladoodii, waan dhegaysanay wixii ay qabeen, waana ka qaadanay. Sidoo kale waxaan dhegaysanay saaxiibada beesha caalamka, talooyin ay noo soo jeediyeen, waana ka qaadanay. Waxaas oo documentin way nagu soo wareejiyeen. Sidoo kalena waxaan la kulannay bulshada rayidka ah iyo women ambassadorska oo iyagana noo soo gudbiyey aaradooda iyo fikirkooda ku aadan iyo doorashada iyo daahfurnaanteeda. Kadib shirkii ayaa noo bilowday, annagoo ka duulayno dhammaan saaxiibadeen fikradihii wanaagsanaa iyo talooyinkii ay noo soo jeediyeen. Intii badneed oo ugu badneed waa qaadanay, waxaana isku afgaranay inaan doorashada u qabanno una qorno sida ugu daahfuran uguna wanaagsan. Qoraal ah ayaan sameynay doorashada ku saabsan iyo amnigeeda. Muddo maalmaha waa isjiijiideynay, laakiin markay naga soo dhammaatay, annagoona go-aan qaadan, ayaa haddana waxaan go'aansannay inaan la kulanno stakeholders ay ugu horreeyeen saaxiibadeen musharaxiinta. Waan ka wada tashanay wixii aan ku heshiinay inaan 99% qaadanay ayaan u sheegnay, wax kaley nagu kordhiyeen, sidii talada ay soo jeediyeenna sideedii aan u qaadanay. Sidoo kalena waxaan la kulannay saaxiibada caalamka, beesha caalamka ee Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka iyo women ambassadorska. Intay soo jeediyeenna sidooda ayaan u qaadanay oan u dhignay documentigii, statementigina sidaasuu kusoo baxay, si loo lagu wada kalsoon yahay, loo wada calool furan yahay oo isla aqbal ah ayaan statementigaas kusoo saarnay, isagoo ka hadlayo statementigaas doorashada daahfurnaanteeda step by step in tallaabadaas la wada raaco iyo amniga. Waxaana jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aada qeyb ka noqotaan, idinka keliya maaha wasiirada. Waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada rayidka, musharaxiinta, beesha caalamka, dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada oo aan dul istaagnay qodob qodob qodob, laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya, ergooyinka, ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso, in nalagu kor joogteeyo, nalagu dabagalo, lala socdo oo isha lagu hayo. Qof kastoo Soomaali ah, hadduu joogo magaalo madaxda, hadduu joogo gobol ah, hadduu joogo dibaddana, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan. Waktiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.